Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idiin hayaa sheeko aada u xiiso badan, waxayna ku qotontaa mahmahda layidhaah "Intaadan falin ka fiirso" ama "Intaad fog tahay ayaa la fiirsadaa." Waxaa dhacday hadda ka hor, wiil shaqaale ahaa waxa uu ka shaqaynayay garoon diyaaradeed, weliba qaybta nadaafadda. Markii dambe diyaarad ayaa soo degatay. Diyaaraddii asagoo uu ka shaqaynaya ayuu wuxuu ku dhex arkay buug ay ku qoran tahay sida diyaaradda loo wado. Buuggii ayuu soo qaatay, wuu la soo orday qaybta maamulka diyaaradda ee laga hago ayuu yimid. Boggii koowaad buu soo rogay, saa waxaa ku qoran: si aad diyaaradda matoorkeeda u isdaartid waa inaad taabataa badhanka guduudka ah. Isla markiiba wuxuu taabtay badhanka guduudnaa, diyaaraddii matoorkeediyaa kacay. Boggii kale ayuu soo rogay, waxaa ku qoran: si ay diyaaraddu waddada ugu orodo waa inaad taabataa badhanka cagaarka ah. Badhankii cagaara ayuu taabtay, diyaaraddii waddadiiba ku oroday. Boggii saddexaad buu soo rogay, haddana waxaa ku qoran: si ay diyaaraddu hawada u gasho waa inaad badhanka buluugga ah taabataa. Badhankiibuu taabtay, hawaday gasha diyaaraddii. Waxay hawada ku jirta, hawada ku jirta. Ninkan asagoo aada u faraxsan, hawada saas u dhex socda, buu wuxuu damcay haddana inuu dejiyo diyaaraddii. Wuu soo rogay, boggii afaraad buu soo rogay. Marka waxaa ku qoran: si aad u soo dejisid waa inaad soo iibsataa buugga labaad ee barashada diyaaradda, waxaanad ka heli kartaa xafiiska duuliyaha. Markaa ninkii talaa ku caddaatay, diyaaraddii hawadii ku jirtaa, wax la sameeya lama garanayo, ma deji yaqaan, waa keligiis, wax uu sameeyo garan waaye. Markii dambe diyaaraddii shidaalkii ka dhammaaday, way soo dhacday. Halkii ayuuna isagii iyo diyaaraddii ku gubteen. Sheekadan waxaan ka fahmaynaa intaad fog tahay ayaa la fiirsadaa. Haddii ay sheekadan ku cajab gelisay, fadlan like saar, channelkana subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.